Waxaa weeyaan annagu maanta qorraxdaasaannu taagannahay. Waxaannu qorraxdaa iyo kulaylkaa iyo hanfigaa ugu soo baxnay waa dhibaato annaga na gaadhay, nagu taagan, nalagu khasbay. Waxaa nagu khasbay wasaaradda arrimaha gudaha warka ay keentay ee ayna siisay wasiirka guud ee wasaaraddu intuu noo yeedhay annaga nagula hadlay. Hadalkiisa una yidhi: "Barakac baa tihiin, halka waaraan idin geynayaa, waraaqa ma lihidin, Soomaali baa tihiin," baa nagu kalliftay. Annagu waxaannu caddaynaynaa, waannu qorraxdaa u taagannahay, waannu maanta u taagannahay oo berri u taagannahay oo saa dambe u taagannahay, warqadda aannu wadanay qaxootiga inay wasaaradda arrimaha gudaha iyo Puntland oggolaanshana siisay, UNHCR noo fasaxday, iyadoo ay qaxootina lagu qaabilay wasaaradda arrimaha gudaha, UNHCR iyo dowladda Puntland. Maanta inayna tiraa, iyadoo shalayna qaabishay, Etoobiyaannimo nagu qaabishay, inaannu xuduud ka soo gudubnay nagu qaabishay, inay maantana tidhaaho Soomaali baa tihiin, ma tihidin Etoobiyaan, nama qabato. Waannu ka qaylinaynaa, waa ka bannaanbaxaynaa, maantaannu taagnaanaynaa, berri baan taagnaanaynaa, saa dambaannu taagnaanaynaa. Haddii aan hay-adda UNHCR oo waraaqahana siiso mas-uuliyadda iyada haysay, anigu waxaan u arkaa inay mas-uuliyadda iyadii dayacday ay haysay, inay cidlanaga tagtay, inay ku milantay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda Puntland, inay dadka qaxootiga ah xuquuqdiisii faraha ka qaaday. Annagu waxaannu leenahay, haddii cadaadis saaran yahay UNHCR oo dowladda Puntland ka saaran yahay, yaynay waddan saddexaad oo inagu qaabisho oo inagu ilaalisay hana geyso, oo ay awood u leedahay, meelay awood u leedahay hana geyso, inagu maamusho. Haddii aanay ahayn oo aanayna geynayn, annagaa lugaynayna meeshii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waa ka guuraynaa Puntland, waa ka soconaynaa. War sawma guurro, sawma lugayno, ciyaalka tunka kuma qaadanno, meeshii Ilaahayna geeyaynu tegaynaa. Ilaahay baa inala risiqeennana Ilaahay baa haya. Hadday Puntland inaga dayn weydo dhibka inagu hayso, waa lugaynaynaa, ciyaalkana tunkaan ku garanayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.